Muxaadarooyin kala duwan ka daawo TBN Towfiiq Broadcasting Network. TBN wuxuu idiin soo gudbinayaa culimo kala duwan, casharo kala duwan, muxaadarooyin kala duwan. Ka faa'iidayso meel walbo aad ku sugan tahay. TBN Towfiiq Broadcasting Network.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala aan jeedinayna muxaadaraad isla xiriiro, duruus isla xiriirto oo ah yacni kitaabkan oo runtii aada u fiican, duruusna ah, waa rasaa'il isu geeyey. Waxaa la majmuuca rasaa'il atawjiihaat alislaamiya liislaax alfardi walmujtamac. Waxaa qoray Sheekha Maxamed Jamiil Zino, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka jazeeyey, oo culamada xaramka ka mid ah. Marka waa duruus qof kasta anfacaysa, bulshada ka mid ah. Waxaa ugu hormarinayna insha Allah alkhasaa'is alra'iisiya fi lislaam, waxyaalaha islaamka uu la gaarka yahay, khasaa'ista ra'iisiga ah, alkhasaa'is alra'iisiya fi lislaam, waxyaalaha khaaska uu la yahay islaamka ee waaweyn. Islaamku waa diin tawxiid, waa diin tawxiid, alislaamu diin tawxiid. Marka rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faliimaan biwujuudi khaaliqin waaxidin lilcaalam xaqiiqatan taqtanicu biha kula alcuquul almufakira. Islaamku waa diin tawxiid, rumaynta Ilaahay jiritaankiisa khaaliqa ah ee caalamka inuu abuuray Allahaas keligiis waa waxay ku qanci karto caqliga iyo qofka fikirayo. Wa hada alkhaaliqu huwa Allahu almustaxiqu lilcibaadati waxda. Khaaliqa abuuray kownka oo dhan, adduunka oo dhan abuuray, oo isaga keligiis abuuray caza wajal, oo aan lala wadaagin mithqaala dara, Ilaahaygaas waa midka mutaysta in keligii la caabudo. Sida kadabxi wanadri, cibaadadana waxaa ka mida gowraca, waxaa la gowracaya Ilahay baa loogu dhawaada subxana wa tacaala. Nadarka kamida, sharadka Ilahay baa sharadka laga gala caza wajal, iyo ducada, baryada, walaa siyama ducaa, liqowlihi nabiga uu yiri: adducaau huwa alcibaada, ducada iyadaaba cibaadadii ah. Xadiiska waa xasan saxiixa, Imaam Tirmidi ayaa wariyey. Waa qodobka ugu weyn. Islaamku waa diinu tawxiid, khasaaista ra'iisi ay ka mid tahay, waa diin yani keliyeyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka intaa marka xadiiska arino, falaa yajuuzu sarfu shayin minha ligayr illah, cibaadada in loo jeediyo Ilaahay keyrkiisa subxaana wa tacaala ma banaana. Yani cibaadada Ilahay keligiisa iskale subxaana wa tacala, waa xaq ullahi cala alcibaad. Arrinka labaad waxa waa alislaamu yajmacu walaa yufariq. Qodobka ra'iisiga towxiidka marka aan kasoo gudubno, waxaa islaamku waxbuu isu keenaa, ayuu mideeyaa, wax ma kala geeyo islaamka. Fahuwa yu'minu bijamiici arusul aladiina arsalahum Allahu lihidaayati albashar. Wuxuu rumaysan yahay rusushii dhammaantood Ilaahay uu usoo diray bini aadamka inay hanuuniyaan, wa tandiima xayaatihim, iyo dadka noloshooda inay nidaamiyaan. Wa rasuulu Moxamed sal ly slam khaatamuhum, Nabi Maxamedana u dambeeyey oo khaatim u ahaa. Wa shariicatuhu nasakhat maa qablaha biamri min Allahi tacaala. Shareecada Nebi Maxamedna Nebi Maxamed waxay nasakhday shareecooyinkii ka horeeyey ayay nasakhday xagga xukunka iyo xalaasha iyo xaaraanta, iyadaa lagu dhaqmayaa, Ilaahay amarkiisayna ay ku timid caza wajal. Arsalahu Llahu ila annaasi jamiica liyunqidahum min jawri aladyaan almuxarafa ila cadl islaam almaxfuud. Ilahay wuxuu usoo diray subxaanahu watacaala dadka Nabi Moxamed aleyh isalaatu wasalaam, Nabi Maxamed oo khaatamkooda ahaa, waxaa Ilaahay usoo diray dadka oo dhan si uu uga badbaadiyo min jawri aladyaani, diimaha jawrkooda, cadaalad daradooda. Jawrka diimaha waxaa loo jeedaa yacni in lais adoonsado, in lais caabudo, inuu yidhaahdo kiristaanka hadda waxay leeyihin baadariga Ayaa wuxuu u dhexeeyaa Ilaahay iyo dadka. Ilaahay dadka toos Ilahay ulama xiriiri karaan subxaana wa tacaala, waa jawr. Iyagaa dembi dhaafka samayn jiray, sukuukul ghufraan iyagaa samayn jiray. Marka diimaha kaleento oo iyagu aanba sal ku lahayn diin sax ahna iskaba dhaaf iyaga, kuwa yani wathaniyiinta, buudiistaha, waxa maaragtay diimaha kaleento oo dhan waa wax yani aada iyo aada cadaalad darro ah, jawr ah. Marka inuu ka saaro jawrka diimaha almuxarafa ee la bedelay ilaa cadl islaam almaxfuud, cadaaladda islaamka ee la xifdiyey in uu u saaro. Ta saddexaad, ina tacaaliim alislaami sahlat waadixat mafhuuma. Tacaaliimta islaamka, waxa islaamka dadka uu barayo way fudud yihiin, waana cad yihiin, yani waana la fahmi karaa. Fahuwa laa yaqiru alkhuraafaat wala almuctaqadaat alfaasida. Islaamku ma ogola khuraafaadka iyo caqiidada faasidka ah. Khuraafaadka yani waxaa ka yimid jiniya wax samaysan karaa, yani waxaa khuraafaadka qubuuraha, waxa lamidka khuraafaadkaas oo dhan ma aaminsan islaamka. Waa ka xoreynaya qofka, yani caqligiisu ka xoreynaya in yani waxyaala khuraafaad waxba ka jirin uu ku xirmo qofkii. Walfalsafaat almucaqada, falsafooyinka complicatedka ahoo aan la fahmi karinna islaamku beri buu ka yahay. Falsafooyinka waa falsafo dadka ay sameeyeen, maanta o dhan aa ku dhex jiraysaa, baaritaana ku jirtaa, xagga ka rog, xagga ka rog, xagga ka rog, xagga meelna kuma dhamaanayso. Waa falsafa mucaqada. Islaamka ma leh waxaas oo dhan. Maanta o dhan falsafa aan dhammaanaynin ma laha islaamka. Wahuwa saalixun litadbiiq fi kuli zamani wamakan. Islaamku wuxuu saalix u yahay in la dhaqan geliyo, meel kasta lagu dhaqan geliyo iyo zaman kasta ayuu islaamka saalix u yahay. Maaha diin laga baxay, maaha diin aan la dhaqan gelin karin. Boqolaalka sano ilaa aakhiru zamaan, boqolaalka sano soo soco, kumaan kuna soo socoto, waa lagu dhaqmi karaa. Maanta waa lagu dhaqmi karaa. Shareecada islaamka waxay u tahay, yani waxay u tahay in lagu dhaqmi karo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, oo zaman kasta iyo meel kasta ayaa Ilah ugu talagalay.
Sittiin haasa'u jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Qodobkaa saddexaad. Kan afraad wuxuu yahay in alislaama laa yufsilu bayna almaadati walruux faslan kaamilan. Islaamku ma kala saarayo maadada iyo ruuxda, ruuxda iyo maadada. Maadada waxa la yidhaha materialka, ruuxdana waa waxa Ilaahay geliya nafsadda qofka geliyo. Marka ruuxdii maadada lama kala saarayo, waa isla socdaan, waa isku xiran yihiin. Bal yanduru ila alxayaati calaa anaha wuxdatun tashmaluhuma macan. Wuxuu islaamka u arkaya noloshu inay tahay yani ruuxdii iyo maadadii wax isku xiran oo isku dhex jira oo aan la kala saari karaynin, saas oo kale. Falaa yaakudu ixdaahuma wayuhmil ukhraa. Mid intuu qaato midna ma tuuraayo. Maadada waxaa loo jeeda waxa materialka. Shuuciyiinta waxay leeyihiin, kuwa shuuciyadda aaminsan, Ilahay inuu jiritaankiisa aaminsan, waxay leeyihiin wax jira ma jira ilaa waxaan maadada ama ahay, waxaan la taaban karo, waxaan jiro oo la urin karo, la dhadhamin karo oo la arki karo keliyaa jiro, wax kale ma jiraan. Laa ilaaha walxayaatu maadda. Ruuxdii dhan ma aaminsana, marka waa khaldan yihiin. Marka dadna waa ruuxaaniyaad, qaarna waxay aaminsan ruuxdii keliya oo waxay ka gudbayeen maadadan muuqato oo dhan waa ka tallaabaan. Waxay leeyihin maya, wax kale ma jiraan, waxaa jira oo ruuxda keliya jirto. Oo yani waxaa u badan hinduuska iyo diimaha hinduuga iyo u badan ruuxaaniyaadkaasay aaminsan yihiin. Marka islaamka ma kala saarayo labadii. Wuxuu cajaa'ib ku yahay islaamka inuu labadiiba si miisaaman inuu isugu wado. Marka bal yandur ila xayaati anaha wuxdatun tashmaluha macan, tashmaluhuma macan. Nolosha wuxuu arkaya inay tahay hal unit oo isku xiran oo labadaba yani soo gelayaan. Falaa yaakudu ixdaahuma yuhmil ukhraa. Tan shanaad, khasaa'is islaamka ka mid ah, akad alislaamu ruuxa tasaawi walukhuwata bayna muslimiin. Islaamka wuxuu aada u adkeeyey dadka inay siman yihiin, walaalana yihiin dadka muslimiinta dhexdooda. Aad buu arrintaa u xoojiyey, dadku inay yihiin dad walaalo ah oo haddana isku xiran Inay yihiin oo siman, qof qof dheer uusan jirin. Fahuwa yunkiru alfawaariq aliqliimiya walcasabiya. Wuxuu islaamka diidan yahay alfawaariq aliqliimiya, kala soocidda goboleysiga wuxuu iyo casabiyadda. Fa fii kitaabihi alkariim, ilahay kitaabkiisa waxaa ku qoran: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa idinkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa kan Ilaahay idinkugu cabsi badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, yani saas Ilahay subxana markuu sheegay kadib Ilaahay caza wajal in dadku uu ka kooban yihiin wax kala gedisan. Ya ayuha nnaas ina khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Dad yahow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawaa laga wada yimid, kadibna waxaa idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il kala gedisana idinka dhignay. Markuu intaas sheegay, Allah wuxuu yidhi, soo khulaasay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan Ilaahay agtiisa idinkugu karaamada waa kan idinkugu cabsi badan. Meesha waxaa laga saaray kala sarreyntii iyo kala soocidda dadka ilaa bitaqwa, Alla ka cabsiga ayaa dadka lagu kala horumarina oo keliya. Islaamka saasuu markaa wuxuu tirtiray fawaariqda iqliimiga iyo casabiyadda. Annagaa ree hebel, annagaa ka sarreyna dadka, annagaa ka midab wanaagsan, annagaa maarata sida Hitler ay ku burburiyeen dadka u laayeen, annagaa Aryan race aan nahay, waxaana dadka iska reeb. Ama qabyaaladda, qofka qabiilkayga ka sarreeyo dadkoo dhan oo aan lahayn maskax kale, aan lahayn qabiil aan lahayn. Nabigu yihi: dacuuha fa inaha muntina, isaga tagu yiri, qabiilka waa qurune. Islaamka waaba ka xoreeyay, caqiida islaamka ka xoreysay dadkao dhan qabiilka iyo midab goboleysiga iyo midab kala sooca islaamka yani ka soocay. Marka waa khasaaista islaamka uu leeyahay. Casabiyad iyo haddaad aragto iyo tacasub iyo qabiil iyo wax lamid ah, goboleysi iyo islaamka shaqa kuma laha. Kan lixaad khasaa'istiisa waxaa ka mid ah: laysa fi lislaami saltatun kahanuutiya taxtakiru ddiin. Islaamka ma laha yani awood diimeed oo iyadu diintii haysato oo aan loogu geli karaynin, walaa afkaar mujarada yascubu tasdiiquha, ama afkaar yani mucaqad ah oo aan la fahmi karaynin. Wayastatiicu kulu insaanin, qof kasta wuxuu fahmi karaa an yaqra, wuxuu kari karaa an yaqra'a kitaab Allahi tacaala, inuu akhriyo kitaabka Ilaahay, wa xadiidu rasul lah sal ly slam, rasuulka xadiiskiisii, xasba fahmi salafi saalix, sida ay u fahmeen salafkii suubana. Uma yasuuqu xayaatahu dabqan lahuma, kadib noloshiisa uu ku ajasgareeyo ama noloshiisa uu ku hagaajiyo isagoo labada raacayo. Hadalkan wuxuu ujeedaa kiniisadaha waxay leeyihiin dad la yidhaha rijaal diin, rijaal alkahanuud. Rijaal diin waxa dad iyaga keliya diintii hayo oo aan loo geli karin oo iyaga keliya fahmayo, sida kiristaanka oo kale ay sameeyeen, boobka iyo ragga ka hooseeya iyo baadariyaasha, iyaga unbaa fahmi karo kitaabkii la soo dejiyey. Iyagaa dadka say u sharxaanay dadka ayay u fahmayaan. Iyagaa marka waxaa rijaalu kahanuud, iyagaa dembi dhaafkii iyaga haysto. Waxay leeyihiin qofka aniga ii sheeg waxaa dembi gashay, kadib Ilaahay baa markaa kuu gudbinaya, kadib baa lagu dembi dhaafa, isagaa u dembi dhaafayo. Marka waxay ahayd Bibleka iyo diinta kiristaanka waxaan la fahmi karaynin oo dadka keliya ay haystaan oo alghaaz ah, wax googaa camal aada moodeyso ayay haysteen. Marka islaamku ma aha saas oo kale. Islaamka qof kasta waa baran karaa qur-aankii, cilmigii waa yeelan karaa, waad akhrisan kartaa, waa fahmi kartaa. Yacni waa nebiga dadko dhan buu u akhrin jiray qur-aanka, dadkoo dhan buu maaragtay aayadda marka dad u sheegi jiray. Qofka hadda culumu noqon karaa, uu yani wuxuu ku noqon karaa. Ma jiro dad ay u xiran tahay diintii oo laleeyahay dadkaas waxaan ahayn oo diinta fahmi karo, waxaan ahayn oo qur-aanka akhrin kara ma laha. Islaamka wuxuu leeyahay culumuu leeyahay diinta xamisha, laakiin culummada maaha dad Ilaahay iyo dadka udhexeeya, laakiin dadka Ilaahay baraan oo ku xiran Ilaahay subxana wa tacala. Culummada marka dadkay diinta barayan waa ku baraya, waa ka cilmi badnaan kartaa adiga haddaa cilmigii barato barato barato, yani kama fadli badnaan karta, laga yaab inuu kaa fadli badan yahay, laakiin cilmigii waa baran karta, adna sheekhaad noqon karta asoo kale amaba ka yani. Marka diintii dad ma haystaan, dad ixtikaar uma aha. Ninkii soo galay diinta islaamka horuu ka baran karaa cilmigii. Meesha kiristaanka ay leeyihiin dad go-anoo waxaa jiro diinta ayaga keliya aan fahmi kara, nusuusta waxaa fahmi kara oo keliya dadka. Islaamka wuxuu leeyahay culumuu leeyahay, culummada nebigay kasoo guuriyeen fahamka, iyagaa iska dhaxlay cilmiga, dadkay usii gudbinayaan.
Islaamka ma laha wax mucaqad ah, laakiin qofka diinta intuu barto ayuu ku dhaqmi karaa isagii oo noloshiisii ku hagaajin kara. Khasaa'istaasuu leeyahay islaamka. Yani waxaa kaloo leeyahay islaamka alislaamu nidaamun kaamilu lilxayaa. Islaamku waa nidaam dhammaystiran oo nolosha loogu talagalay. In alislaama yunadimu alxayaata albashariya fi mukhtalafi mayaadiiniha aliqtisaadiya walsiyaasiya walthaqaafiya walijtimaaciya, kama yursimu laha aldariiqa asaxiix lixali mashaakiliha. Islaamka wuxuu nidaamiyaa, wuxuu habeeyaa nolosha aadanaha meelaheeda kala gedisan, bimukhtalafi mayaadiiniha aliqtisaadiya, dhaqaala ha noqdo, siyaasad ha noqoto iyo maamul, thaqaaf ha noqoto, bulsho ha noqoto, yacni sida uu jid saxiix ah ugu jeexayo oo lagu xalinayo mushkilaadkeeda.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii, ta keeysatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan du'aa keeysaa galan khasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan du'aa keeysaa galan khasiif himu jiru kun TBN.
Islaamku wuxuu leeyahay ilahay caqiidadii xaggeedii, wuxuu leeyahay saa Ilaahay u caabudi lahayd salaadii, wuxuu leeyahay zakadii aad bixin lahayd dadka saad masaakiinta. Waa nidaam ijtimaaci ama takaaful ijtimaaci, inaa islaamkii dadkii iskafaalo qaadaan, inta dayacan, inta wax haysata ay kafaalo qaado. Wuxuu leeyahay thaqaafi tacliini, wuxuu waxbariduu leeyahay islaamka. Yacni dhinac walba noloshii waa dhamaystirnaa. Islaamka ma aha meel ma jiro noloshaadii adiga aan islaamka xukumeynin oo aad free ka tahay oo aadan diin u noqonaynin marnaba, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqdo ama xukun ha noqdo, islaamka waa dhamaystiraya xukunkii. Marka la fiiriyo xaggii dhaqaalaha, islaamka wuxuu leeyahay baabul beec uu leeyahay, saa wax u gadanayso, waxyaalaha kaa xaaraanta ah waxaa lagu ogol yahay, siyaasadda dhaqaalaha muslimiinta, maalka islaamka wuxuu ka qabo, meeshaa kasoo tabcanayso, meeshaa ku bixinayso, sidaa u tabcanayso, guidelineska lagu hogaaminayo. Wuxuu le islaamka waa leeyahay nidaam iqtisaadi islaami uu leeyahay, xukun iyo siyaasadna waa leeyahay. Islaamka adduunka dhan uu soo xukumayo, yani ninka madaxda noqonayo tilmaamaha uu leeyahay ninka madaxda ah, waxa lagu dooranayo, yani saas oo kale dadka la talinayo shuuradiisa ah, dadka gobolada mas-uulka ka ah, siyaasa sharciyuu leeyahay, siyaasad lagu hogaamiyo ayuu leeyahay, militarigii, dhaqaalihii wadankaas, xuduudiisa ilaalinteedii, waxaas oo dhan. Saaka marka noloshaadii meelaad ka baxaysa, qoyska haddaa rabta, caruurtii, ninkii xaaskiisa u dhaqmi lahaayeen, ilmahaasay ula dhaqmi lahaayeen, xuquuqda isku leeyihiin, bulshadii say u wada dhaqmi lahayd, dariskii, waxaa lamid nolosha dhan. Islaamku waa inaad saa u fahamta inuu yahay noloshoo dhan oo kaamila, ma aha wax meel keliya oo masaajid iyo qofka yani keliya. Qodobka waa in la fahmaa. Kan labaad, alislaamu yascaa ilaa tandiimi alxayaati linsaan. Islaamku wuxuu ka shaqeynayaa qofka inuu noloshiisa u habeeyo. Waalcunsur ara'iisi huwa tandiimu lwaqti. Waxa ugu horeeya loo habeynayo qofka noloshiisana waa waqtiga. Walislaamu waxdahu aqwaa linajaaxi almuslim fi dunya waalaakhira. Islaamka ayaana xoog u yeelayo qofka muslimka ah inuu noloshan ku guuleysto iyo midda aakhira labadaba. Islaamka ayaa saa sameynayo. Waqtigu ku habeynaya islaamka, salaadaha waqti ay leeyihiin, zakada waqti la bixiya ay leeyihiin, timekaadi waxaa lagu leeyahay, yani wax mala yani ha sameynin, waqtigaada waa noloshaadii, xisaabo waqtigaada. Waxaa kaloo ka mid ah in alislaama caqiidatun qabla an yakuna shariica. Islaamku waa caqiido shareecada ka hor. Farasuul sal slam rakaza juhdahu fi Maka cala tawxiid. Intuu Maka joogay nabiga wuxuu culays saaray Caqiidada dadka in la hagaajiyo waxa ay rumaysan yihiin. Uma bacda dalika, markaa kadibna, dabaqa shariicata cindama intaqala ila Madiina. Kadib shareecadii ayuu dhaqan geliyey markuu Madiina u wareegay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, liiqaamati dowla alislaamiya fiiha, si uu dowladda islaamka halkaa uga ogo ayuu shareecadii Ilaahay subxana wa tacala, zakadii, nidaamkii dhaqaalaha, xukunkii, wax walba markaasuu sameeyey. Arrinka afraad, alislaamu yadcuu ila alcilmi. Islaamka dadka wuxuu ugu yeeraa waxbarasho iyo cilmi in la yeesho. Wayushajicu calaa tatawur alcilmi annaafic, wuxuu kuu dhiiri gelinayaa cilmiga waxtarka ah in la barto oo la horumariyo cilmiga waxtarka ah. Marka uu leeyahay cilmiga waxtarka ah, cilmi badan waxaa jiraan macno weyn lahayn oo falsafooyinka, waxay ila tahay, waxay ila tahay, wax insaan iska fakeray, waxun iska qoray. Laakiin cilmiga dhabka, cilmiga daawada, cilmiga maaragtay astronomiga, cilmiga jugraafiga, cilmiga kiimikada, cilmiga yani culumta kala gedisan. Falaqad kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, fi lquruuni alwusطى, qarniyadii dhexe, jahaabidatan fi lculuum alcasriya, nimo waaweyn oo waaweyn oo khatar ku ah culumta casriga, mithla Ibn Alhaytham walbayruni wagayrihim. Raggaas Ibn Haytham yani iyo Bayruni iyo culumta muslimiinta cilmiga iyaga. Qur-aanka wuxuu u jeediyay xagga cilmiga. Iqra laga bilaabay, iqra, akhri wax. Cilmi muxuu ku ururay oo maanta ka bilowda kuna dhamaada wax akhri. Islaamkii cilmiga dadka u jeediyay: iqra bismi rabbika aladi khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra rabuka alakram aladi calama bilqalam, calama alinsana maa lam yaclam. Waa ayaddii ugu horreysay qur-aankan soo degta. Waxyaab lo marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga marka islaamku waa tashjiiciyey, waa waday, usustiisii sameeyey, dadka xagga cilmiga loo jihiyey, waxbartaa la yidhi cilmiga. Marka rag badanaa soo baxay oo culumta maanta kala gedisan lahaysta, raggii salka u dhigay. Ibn Haytham aa ka mid ah, waxaa ka mid ah raggii soo saaray aljabra maanta lagu dhigto kombyuutarada iyo jaamacadaha lagu dhigto. Waxaa soo saaray muslimiinta ayaa soo saaray. Researcher center oo ku yaalay Baqdaad, Beyt Alxikma la yihahdo, oo uu sameeyey ninka Maamuun la yihahdo, ayaa baaritaanka lagu sameynaya laga soo saaray aljabra. Maanta muslimiinta inay u duceeyaan ahayd, inay yidhaahdaan waa mahadsantihiin, yani waxtarka adduunka maanta kombyuutaradaasa lagu wadaa, waxaa lagu sameynaa maaragtay diyaaradihi ku socdo, maraakiibta ku socoto, systemkii dhan ku socdo dowliga ahaa. Marka yani iyagaa soo saaray muslimiinta, dibigiyay soo saareen, yani culum kala gedisanay soo saareen. Xisaabta logarithmka la yihahdo iyagaa soo saaray, logarithmka Khuwarzami nin la yihahdo soo saaray. Marka muslimiintaasay ahayn. Islaamka marka cilmiga naafica ah yani waa meydaanka dadka muslimiinta ah. Kama joojinaya islaamka cilmi maalin maalmaha kamid ana kama joojinin dadka muslimiinta ah, bal caalamka dhan wuxuu markuu adduunka hogaaminaya muslimiinta waxay u jiheeyeen inay xagga cilmiga u jiheeyeen. Waxaa islaamka marka tan shanaad, alislaamu yubiixu lmaal almuktasab min alxalaal. Islaamka wuxuu banaynayaa maalka laga kasbaday meel xalaal laga keenay, aladi laa istiqlaala fiiha walaa ghisha, maalkaasoo aanan ku jirin istiqlaal iyo khiyaano aysan ku jirin. Wayuragibu fi lmaali alxalaal lirajuli saalix, wuxuuna aada u jeclaysiinayaa islaamka ninka maalka uu haysto qofka saalixa ah, aladi yadfacu minhu lilfuqaraai waljihaad, maalkaasoo uu ku bixinayo dadka fuqarada ah iyo Ilahay jidkiisa in lagu jihaado subxana wa tacaala.
Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Wabihada tataxaqaqu alcadaala alijtimaaciya fi lummati almuslima. Taasaa waxaa ku imaanayo cadaaladda bulshada ummadda muslimka, alladii ta'khud tashriicaha min khaaliqiha, ee ka qaadata sharcigooda khaaliqa ka qaata. Wa fi lxadiid waxaa ku sugan: nicma almaalu saalix lilmar'i saalix. Waxaa nicmo leh maalka xalaasha ah oo suuban oo uu leeyahay qof suuban, oo nin suuban uu leeyahay. Xadiis saxiix waay, Imaam Axmedaa wariyey. Maalka marka islaamku wuxuu kugu dhiirigelinaya inaad maal yeelato oo dadka aad ka maarantid. Laguma ogola inaad dadka dawarsatid.
Waxaa la dhisaya qofka inuu noqdo qof isku filan inuu noqdo. Taasaa maaragtay Islaamku dhiiri gelinaya tijaaradii. Axala Allahu lbayca waxarama riba, yani faida qudiyat salaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Qofka inuu shaqeeya laga raba, uu shaqeeyo, yani oo shaqo u kalaho ayaa laga doonaya. Wa ama qowluhum, hadalka yidhi maa jamaca maalu min xalaalin, maa jumica maalu min xalaal fahuwa makduumun laa asla lahu. Maal xalaal lagama keeno, maal xalaal lagama keeno hadal ay yidhaahdeen saas, maa jumica maal min xalaal, hadalkaas waa been aan asal lahayn. Yani dadaa yiri maal waa la heli karaa, qof maal qabeen ah oo maalkiisa wada xalaal yahay waa la heli karaa. Marka ma jiro, lama dhahay maal maba la tabci kara haddaan xaaraan uusan ku jirin. Maal badan ba haddaa aragta xaaraana ku jirto ma aha. Waxaa dhici karta qofka inuu maalkiisii xalaal wada yahay oo qani yahay oo thari yahay ayaa laga yaaba. Alislaamu lahaa diin ljihaadi walxayaa. Islaamku waa diin jihaad iyo nolol. Fahuwa yufridu calaa kuli muslimin an yubdila maalahu wa ruuxahu fi sabiili nusrati lislaam. Islaamku wuxuu ku farad yeelaya qof kastoo muslima maalkiisii naftiisa inuu u bixiyo uheelinta diinta Islaamka. Wahuwa diin lxayaati, waana diinta nolosha. Yuriidu min almuslimi an yaciisha xayaatan haniia fi dili lislaam. Wuxuu rabaa Islaamka qofka muslim ka rabaa inuu noolaado nolol bogaadin leh, nolol fiican inuu noolaado fi dili lislaam, Islaamka harkiisa. Wa an yu'thira ukhraahu calaa dunyaahu, inuuna aakhiradiisa ka doorto adduunyadiisa. Targetka ugu weyn qofka muminka leeyahay waa aakharo, laakiin yani nolol fiican uu ku noolaanaya adduunka. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Yani Ilahay saasuu leey, qofka muminka nolol ayiba uu ku noolaanayaa adduunka, aakharana nolol kasii wanaagsan buu kusii noolaanaya. Saasuu u fakeraa qofka. Waxaa kaloo qodobka toddobaad uu yahay ixyaau lfikr alislaami alxur fi xuduud alqawaacid alislaamiya, in la nooleeyo fikirka xurta ah, qofka inuu xur yahay, fikirkiisa xur u yahay, iyadoo la ilaalinayo xuduudda qawaacidda Islaamka. Wa isaalat aljumuud alfikri, madax dhagaxowga in maaragtay la zuuliyo, walafkaari dakhiila, iyo firkadaha soo gala Islaamka, alatii shawahat jamaal islaam asaafi, ee tashwiihisay quruxdii Islaamka oo saafiga ahayd, waxaala duuna taqadum almuslimiin, oo hor istaagtay muslimiinta horumarkoodii, kalbidaci walkhuraafaat walaxaadiith almawduuca wagayri dalika, sida bidcooyinka iyo khuraafada iyo maaragtay axaadiista beenta ah. Islaamka marka waa la sii daynaya fikirka Islaamka, fikirkaadii ma kaa celinayo, fikraa lagu leey. Unduruu maada fi samaawaati walardi, samadaha iyo arlada waxa yaalla fiiriya, daraaseeya, barta, arka, research sameeya Ilahi leh subxana wa tacaala. Waa in marka laiska ilaaliyaa. Sheekha xilliga uu kusoo aaday waxay ahayd 50-meyadii, 40-meyadii, xilli Islaamka aada dagaal ugu socdo oo yani khuraafaadkiina faradii ka batay, bidcooyinka farada ka bateen, Islaamkiina, Islaamka o dhanna uu noqday wax mushawah ah oo aan la garan karinba, yani oo mushawah Islaamkii dhan uu noqday. Mushawah loo jeedaa 50-meyadii, 40-meyadii, 30-meyadii waxay lahayd Islaamku waa dhiman rabaa. Nin gaal oo Kristaana wuxuu yiri alislaamu, waxaa la yihahda Samuel, waxaa la yihahdaa Samuel Zwemer, waa dadka Kiristaanka fidiyuu ahaa, wadamada muslimiintu maray, wuxuu arkay wax masaajid ku jiro dad 60 wax ka weyn iyo ayaa masaajidka tukanayaba, dhalinyaradii wixii dhan kuma jiraan. Markaasuu "Islam is a dying religion", Islaamku waa diin dhimanaysuu yiri. Marka sheekha waqtigaasuu kusoo aaday. Marka Islaamka khuraafaadka iyo bidcooyinkana in lagala dagaalamo ayaa maaragtay khasab ah, insha Allahu tacaala, si fikir xur ah oo kitaabkii sunnaha ku dhisan oo saafi ah loo helo. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan ku joojinayna insha Allah muxaadaradeeni, waana sii wadi doonaa haddii Ilaha yihahdo kitaabka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر.